Aabba Soomaaliyeed 53 sano oo weligiis waxba aan weli aan hore waxna arkin. Waxaa igu agnool lix ruux, lix cunug oo ani aan dhali oo noolyaal ah, aniga ku todoba. Waxaan ahay odayga dhibanahan ah. Walaalahay Soomaaliyeed, gogolna ma qabi, gurina ma qabi. Walaalahay Soomaaliyeed, walaalahay muslimiinta, waxaan ka codsanaa inay daruufta igu dhegan oo aad oo dhibaatana ani mana shaqeey, cid ii shaqaysoon ku tiirsanayna male. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Allah raxmaanka aan arrinta u sheegnay. Waxaan rabaa inaad iga kaalmaysiin, eed iga garab qabatiin oo ad iga kaalmaysiin oo soo naxariis leh aad igu kaalmaysiin. Guri ma haysta, gogol ma haysta, cunis ma haysta. Walaalahay Soomaaliyeed, waxaan codsanaa inay ii kaalmeeyaan oo soo naxariis leh iigu kaalmeeyaan. Walaalahay muslimiinta meel alla meeshii joogaan inay ii naxariisaanaan rabaa, inayna aragga beelin, qalbigana ay beelin, oo ayna naafoonin, ay naafoobin. Walaalahay muslimiinta inay aragga ay beelin, qalbigana ay beelin, oyna naafoonin. Waxaan ka codsanaa walaalahay inay ii kaalmeeyaan, dar Ilaah Alla igu kaalmeeyaan.
Aabbaha anaga waa qof oo aragga la, annagana waa lamid. Uurkan hooyo ayaa aan ugu ammaanay. Waxaan ahay arday iskuulka Tawakal Secondary School aan dhigtaa. Marka dhib aad fara badana wadada kala kulmaa. Waagii hore gaari baa liigu qaadi jiray, gaariga hadda waa nala istaaji. Marka hadda kaligaana ayaan baxnaa. Gabar oo walaasha anaga ah oo hindhaha nagu dhaanta ayaa na saacidaysa salaadii. Marka ayadana waa class 7 primary ayay dhigataa. Marka maraha qaar annagaan soo baxnaa. Marka dhib aad u fara badana kala kulmnaa wadada. Noloshaana bari dhexa ayay tahay. Waa kaasaa. Guri hadda oo fiican ma haysana, gabasha waa nagu yar tahay. Aniga iyo walaalihii saddexda oo hadda garab fadhida ayaan isla saxanaa. Gabal oo katiifadan ku saaxanaa, katiifad iyo shandarwaan ku saaxanaa. Marka maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay eedka ma sheeganayna. Walaalaheen muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inayna soo garab qabtaan.
Magacayga waa Xaawo Cabdulaahi. Maasha Allah, aabahey waaye ninka aragga naafada ka ah, Cabdulaahi Cabdi Xasan waa aabahey. Maasha Allah, anaga waxaan dhiganaa, arday baan nahnay, iskuulka Tawakal Secondary School ayaa dhiganaa. Hadda sanadkaas kii labaad oo form 2 aan nahnay. Maasha Allah, caqabado baan kala kulnaa iskuulka waana haa naftirkay indhoolaa yahay, wax ma arkaayo. Marka caqabad baa iskuulka la galnaa. Marka gaari beri nagula qaadi jiray, hadda gaariga nagulama qaaday. Hadda anaga tagana mar walaasheenana caawin oo class 7 ah, marna waa anaga soo baxeen haddana. Marka wallaahi ma
Maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanayaa muslimiinta inay soo caawiyaan oo aan wada duceyno.
Magacayga waa Sahra Cabdulaahi. Waa gabar oo curyaan oo aragga naafo ka ah. Waa anaga noo jeedaan oo aabbaheena curyaan u yahay, walaalahayga si lamid ay curyaan yihiin. Waa gabar ardayad oo Tawakal dhigato. Maasha Allah, duruuftan ugu dhegan tahay maanta waxaa ugu weyn anagoo oo arag naafo kana oo waxba arkayn ayaan iskuulka aan ku eednaa si dhib ah. Daruufada oo guriga kara dhanka cuntada ma haysano, gabal aan ku seexanana ma haysano. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay na soo garab qabtaan walaalaheen oo muslimiinta ah oo Ilaahay wax uu wax siiyey. Ninkan wariyaha oo maanta nagu wareysanaya gurigeena aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Haa, nolosha way nagu adag tahay, cunno ma haysano. Waa aabbaheena noo shaqayn lahay, waa arkaysiin asagoo arag naafa ah ka. Maasha Allah, annagana aan u shaqayn lahayn oo gabdho kusoo xignay ama walaalkayga nagu soo xigay, asana waka waa aragga naafa uu ku yahay. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayaa oo muslimiinta Ilaahay waxa siiyey, waxaan ka codsanayaa intay na soo gargaaraan oo gaari ay nagu saacidaan hadda oo iskuulka aan ku eedno.